Waxaan aan u arkaynaa oo hadda aan u taagannahay in imtixaankii la shaaciyey oo la shaaciyey, kaalimaha la shaaciyey, aysan maantay wax ka jira aysan jirin.
Sidoo kale arday gaarayso 7412 arday oo iskuullada maamulayaashan ay halkan u taagan yihiin ka socdo ayaa wax xuquuqa ayayna helin.
Waxaan rabaa wixii maanta ka dambeeya haddii berri aan natiijadeenna aan weyno, waxa caawa haddaan weyno, waxaa waaye berri ardada waa soo fasaxaynaa, gobolka Banaadir geyhaynaa, waxaana geyhaynaa agaasinkaan hor geyhaynaa.
Kadib markii shalay maamulka gobolka Banaadir uu shaaciyay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga dhexe, ayaa waxaa soo baxay cabasho ay qabaan qaar ka mid ah maamulada iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho. Maanta waxaa xarunta agaasimka waxbarashada ee gobolka Banaadir tegay maamulayaal ka socday qaar ka mid ah iskuulada ku yaala gobolka Banaadir, isla markaana aan la shaacin natiijada ardaydii u gashay imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Maamuladan ayaa ka kala socday 120 iskuul oo ardaydooda imtixaanka gobolka Banaadir ay ku galeen 17 xarun uu maamulka gobolka Banaadir ku qaadayay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Qaar ka mid ah maamulada aan weli natiijada imtixaanka dugsiyadooda la shaacin oo la hadlay warbaahinta waxay eedeyn culus u jeediyeen agaasimka waxbarashada ee gobolkani Banaadir, maadaama arday ku dhow 7000 ay ka maqan tahay natiijada imtixaanaadkii ay hore u galeen. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ayay sidoo kale baaq u direen.
Waxaan cabasho ka nahay natiijadii shalay la shaaciyey ee uu shaaciyey agaasinka gobolka Banaadir oo inteenaan aan ka wada soconno iskuullo, sida ustaadku hore u sheegay 120 maamulo ayaa saakay 2 saac waxay isugu imaaday gobolka Banaadir. 120kii maamule ilaa xilligan wax nala qabta waa weynay. Markee xarumaha lagu galay imtixaanka ee imtixaanaadkooda aan la shaacin ayaa gaaraya xarumo 17 xarumood ah. Sidoo kale arday gaarayso 7412 arday oo iskuullada maamulayaashan ay halkan u taagan yihiin ka socdo ayaa wax xuquuqa ayayna helin. Xuquuqdaas marka waxaan codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo wixii ku shaqo leh inay wax ka qabtaan.
Waxaana meeshaan taagan 120 iskuul. 120 iskuul waxaa la sheegay saddex meelood imtixaanka ardaydii gashay, saddex meelood meel ka mida inay maqan tahay. Saddexdaas meelood meel ka mida maqan waxaan aan u arkaynaa oo hadda aan u taagannahay in imtixaankii la shaaciyey oo la shaaciyey, kaalimaha la shaaciyey, aysan maantay wax ka jira aysan jirin, wax ka jira aysan jirin. Kaalimihii la shaaciyey iyo imtixaanaadkii la soo saaray inaysan shaacintaasi wax ka jira aysan jirin, maadaama ay maqan yihiin qayb saddex meelood meel ka mida ardadii imtixaanka gashay ay maqan yihiin. Shaacintaas waa in dib loogu laabtaa, waa in ardadii maqanayd kaalimihii ay lahaayeen ay helaan, raalligelinna ay ka baxshaan. Waxaan intaas ku darayaa oo kale, wax dembiya oo iskuulladaani leeyihiin midna ma jiro. Maxaa yeelay xarumaha lagu galayay wax ay ku lahaayeen, kaalin ay ku lahayd iskuulladu, mid iskuulladu ay ku lahaayeen ma jiraan.
Marka waxaan rabnaa ardadaas in waxooda si deg deg ay ku helaan. Waxaa waaye imtixaankooda loo fasaxo. Waxaa waaye isheeg annaka waxyaabaha hadda meel laga sheegaya habraac iyo wax la mida wax naa quseeya lama arka. Annaka ardada waa keennay, xarumihii lagu talagalaan keennay, waa ka laabanay. Waardiye shaqa kuma lihin, waa soo diyaarinay. Wax shaqahan waardiye kulena lama arko, wax aan kormeero kulena lama arko. Ayaguna waa og yihiin, Soomaalidu waa og yihiin, gobolka Banaadir waa laga og yahay. Maamulo iyo macallin markay ardada keenan waxaa la dhahaya ka laabta halkan ka baxa. Waxaan rabaa wixii maanta ka dambeeya haddii berri aan natiijadeenna aan weyno, waxa caawa haddaan weyno, waxaa waaye berri ardada waa soo fasaxaynaa, gobolka Banaadir geyhaynaa, waxaana geyhaynaa agaasinkaan hor geyhaynaa, ayagu ha la macaamileen.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.